Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa TPLF, weerar culus oo ay soo qaadeen TPLF iyo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo iyaguna weerar xoogan saakay ku qaaday magaalada Lalibela oo dhowaan ay gacanta ku dhigeen ciidamada Tigreega. Barnaamijka ayaan xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan idinkuga haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya oo tababar loo soo xiray iyo madaxweyne Mustafa Cagjar oo sheegay in ay iyagu diyaarsanayaan ciidamo adag oo ka difaaca cadowgooda. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Wararka ka imaanaya magaalada Lalibela ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay halkaasi ku qaadeen weerar aad u xoogan, inkastoo isku caabin culus ay kaga hortageen ciidamada TPLF. Inkastoo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa ay garabsanayaan ee Amxaarada aanay u suuragelin inay gudaha magaalada cagta saaraan oo ay ka dhex dagaalamaan, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in duulaankooda uu yahay mid ku wajahan magaaladaasi. Tiro dhimasho oo gaaraysa ku dhowaad 11 qof ayaa la sheegayaa in halkaasi ay ka dhalatay, iyada oo sidoo kalena uu jiro dhaawac fara badan. Saraakiil u hadashay dowladda federaalka Itoobiya waxa ay sheegeen in ay iyagu doonayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada Lalibela inta aysan ciidamada TPLF burburin magaaladaasi. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in iyagu aanay jecleen in lagu dhex dagaalamo gudaha magaalada, laakiinse ay danta keeni doonto in magaalada ay dagaal ku galaan si ay ciidamada TPLF halkaasi uga saaraan. TPLF dhankooda waxa ay sheegayaan in iyaguna ay iska difaaci doonaan ciidamada duulaanka kuwa, islamarkaana magaaladaasi aanay si sahla uga bixi doonin. Lalibela oo ah magaalo taariikhi ah islamarkaana dhowaan ay gacanta ku dhigeen ciidamada TPLF ayaa dowladda federaalka Itoobiya waxa ay taasi ku noqotay dhabarjab aada u xoogan, waxaana ay keentay in ay aada uga caroodaan magaaladaasi in gacanta lagu dhigo, ilaa ugu dambeyn ciidanka federaalka Itoobiya lagu amray inay qaadaan guluf colaadeed oo xoogan oo ka dhana TPLF. Inkastoo weli dagaalada rasmiga ah ay sheegayso dowladda federaalka Itoobiya in aysan qaadin ama aysan gelin, haddana waxaa soconaya dagaalo kuwaas oo ka dhacaya aagag badan oo ka tirsan gobolada Amxaarada, Canfarta iyo Tigreega qudheeda. Dhanka kalena, wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in xoogaga Tigreega ay madaafiic ku garaaceen magaalada Waldiya ee gobolka Woolo. Ugu yaraan 12 madfac ayaa lagu riday magaalada, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana soo gaaray dad rayida. Amxaaradu waxa ay sheegeen in madaafiicdaasi meelihii ay ugu talagaleen TPLF aanay ku dhicin oo ahayd xarumaha ciidamada, hase ahaatee iyaguna dhankooda waxa ay rideen madaafiic kale oo jawaab u ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Demeke ayaa ugu baaqay si wadajira shacabka deegaanada Canfarta ee Amxaarada in ay isku tashtaan islamarkaana ay fashiliyaan oo ka hortagaan weerarada kooxaha argagixisada ah ee TPLF ay kusoo qaadayaan deegaanadooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in TPLF wakhtigeeda uu soo gabagaboobay, sidaasi darteedna aysan dadka ku beerlaxawsanin in ciidanka federaalka ay yihiin kuwa cadowgooda ah, isaga oo hoosta ka xariiqay in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay yihiin kuwa saaxiib la ah dadka shacabka ah, islamarkaana ay u taagan yihiin inay dadkaasi ka difaacaan cadowgooda. Waxaana uu tilmaamay in cid walba oo ka tirsan Itoobiya ay waajib uu ka saaran yahay inay qoriga qaadato lana dirirto TPLF. Dagaalada u dhexeeya ciidanka federaalka iyo inta ay garabsanayaan iyo TPLF oo dhinaca ayaa weli ka soconaya deegaano dhowra oo ka tirsan waddanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada dhaca dhanka waqooyiga. Waxaana dagaaladaasi marar badan kasoo hadlay xubno ka tirsan beesha caalamka oo ku baaqay in xabad joojin la qaato lana joojiyo dagaalada soconaya si aanay dhibaato usoo gaarin dadka rayidka ah. Dhanka kalena, haddii aynu eegno, kumanaan ka tirsan ciidamada deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar loo soo xiray, waana ciidankii ugu tirada badnaa ebed oo sidan oo kale mar qura deegaanka Soomaalida tababar loogu soo xiro, waxaana ay ciidamadan horey uga tirsanaan jireen maleeshiyaadka Soomaalida ee Itoobiya. Tababarkan ayaa la mid ah dhoolatus ay soo bandhigeen Soomaalida Itoobiya Oo cadowgooda tusaya awoodda ciidan ee ay haystaan, islamarkaana ay tiro ahaan markan ay ka badan yihiin sidii hore. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ciidamada ay mushaar ahaan kor loo qaaday, sidoo kalena tayadooda wax badan laga bedelay, waxaana uu tilmaamay in cadowgooda ay cagta marin doonaan.
Waxa weeye xaalad kala guura ayuu 3dii sane u dambeysay lagu jiray markii xukunka laga qaaday kooxdii macangaga ahayd ee TPLF. Xaaladdaasi kolba marxalad bay maraysay. Maanta waxay maraysaa qacanka hadal ay wadaan iyagu, kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, iyagoo taa u fasirtay inay ciidamadii jebiyeen ay ka guulaysteen. Waxaana muuqata inay hadda weerar ballaaran ugu yaraan laba deegaan oo ka tirsan dalka ay ku soo qaadeen. Waa xogaad haysaan. Isku caabin adag yaa ka hortagtay TPLF. Tabar ay maanta dalka ku dumiso iyo mid aad saba ku qabato toona ma laha haba yaraatee. Waxa ugu badani waa brobaganda iyada iyo dadka inay iyaga la shaqaysan jireen, noocay doona ha noqdaane, ilaa waxay ahaayeen koox muddo dheer deegaanka qacan kula jirtay deegaankeena iyo deegaamada kale. Marka waxaa weeye dhaqdhaqaaqyo fara badan oo propaganda oo halkaasaa la qabsaday, halkaasaa la marayaa, kana jirta baa jira. Laakiin xaaladda halkaa ka jirta ma aha xaalad innaga khatar gaara inagu ah, mana aha mid nidaamka hadda jira inay dumiso, inay ku guulaysato la rajaynayo. Sidaa daraaddeed in si degan shaqooyinkoodii loo wato, xilkas la noqdo, xuquuqda insaanka la ilaaliyo, nidaamka u adeega shacabka inaad u adeegeysaan aada ogaataan, qiimaha aad bixinaysaan meel walba ood joogtaan in dowladdu ay idiin og tahay aada ogaataan ayaa laydinka rabaa. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay in caqabadaha xagga amniga soo nala soo dirsan aan ka gudbi doono muddo aan fogeyn, doorashooyinkiina dhowaan si fiican inoogu dhici doonaan, geedi socodka guud ee dalka ka jira na si wanaagsan aan ula socon doonno, kaalinta nagaga aadan aan ka gudan doonno. Deganaanshaha siyaasadeed ee deegaanka ka jira saddexdaas sane ee u dambeysay iyo midnimada hogaamineed ee la muujiyeyna lasii xoojin doono. Waxyaalo badan oo imtixaan gelinaya arrimahaas way iska imanayaan, laakiin in laga gudbayaan aaminsannahay. Waxaan ugu baaqaynaa shacabkana xilligan in midnimo Soomaaliyeed oo adag la abuuro. Dhammaan ururada mucaaradka, ururada bulshada, odayaasha, odayaal dhaqameedka, dhammaantood waxaa laga rabaa in ay ka dhigtaan ajandahooda sidii deegaankeennu deegaan nabdoon oo horumar iyo nolol ka jiro uu u noqon lahaa baa laga rabaa. Waxyaalaha intaa ka sokeeya ee tartanada siyaasadaha ana fagaarayaasheeda in lala yimaado, qadiyadaha guudayna wada quseeya ee Soomaaliyeedna inaan isku meel ka istaagno ayaa laynaga rabaa. Qadiyadaha Soomaalida khuseeya ee deegaan ahaan inay khuseeya inay noqdaan inay loo arko fursado lagu fashiliyo hogaaminta, oo ururada asxaabaha mucaaradkii ay u arkaan fursad muxuu ahaayey ay dano kooban ku gaari karaan oo dhaqan soo jireena looma baahna. Waxaa loo baahan yahay sida deegaanada kaleba ay ururadooda siyaasadeed, asxaabta siyaasadeed isaga kaashadaan arrimaha la xidhiidha masiirkooda guud, in dhaqan noocaasi uu yimaado. Arrimaha halkaas aan kaga hadlayo, ciddaan ka hadlaya waad garanaysaan. Goldololooyin baa jira. Waxaa jira in shacabkana lagu abaabulo, wax loo sheego, haddana hoos ahaan wixii wax kullid ah laga shaqeeyo. Shacabka maa la difaaco dhinac laga yidhaahdo, dhinac kalena propaganda maxaa loo difaacaya la dhexgeliyo. Labadaba in isku hal koox ay wado ayaa suurtagal oon aragna maalin walba. Siyaasadaha noocaasa siyaasado qurux badan maaha, kuwo wanaagsan maaha, kuwo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada adkeynaya maaha. Waxaa in laga waantooba ayaa loo baahan yahay. Ummad bisil oo muxuu ahaayey deegaankeedii si midnimada u difaacanaysa in la noqdaa loo baahan yahay. Intaasoo sannadood oon ka sheekayno waa nala dhibayey, waa nala haystay, dhibaataa nagu dhacday lalahaa. Kaalinta ugu weyn ee wax walboo dhibaato oo Soomaalida soo gaadhay waxaa dhabarka u ridanaya dadka Soomaaliyeed, ama hogaaminta Soomaaliyeed iyo odayaasheeda ha noqdaan ama shacabka guudba ha noqdaan. Sababtu waxaa weeye midnimo la-aantu waxay ka imanaysay jahli, tafaraaruq, danaysi, qabyaalad bay ka imanaysay. Wixiina way sii jiraan. Marka waxaa in laga gudbaa loo baahan yahay. Asxaab siyaasadeed oo midoobaysaa ma jirto, tartan baa ka dhexeeya. Inta badan waxaa la isku khaldaa midnimada xisbiyada iyo midnimada guud ee mabaadi'da asaasiga ee ummaddu leedahay lagu midoobayo. Marka tartanka ka dhexeeya asxaabta tartamaysa, taasi waa wax caadi oo dal ayna ka jirin ma jirto. Loomana fasiran karo inay macnaheedu tahay tafaraaruq inuu jiro. Waa dimuqraadiyad, political space uu ballaaran yahay, laakiin waxaa la rabaa inay jiraan waxyaala muqadasaada Oo masiirka guud ee ummadda oo laga midaysan yahay, sida difaaca shacabka, sida midnimada Soomaalida wixii wiiqaya in laga ilaaliyo, magacyadayna kala qaybinaya in laga daayo. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaala u baahan in laga fiirsado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan maanta idinla joogo. Waxaan idiin rajaynayaa tababarkii aad qaadateen inaad noqotaan kuwo dadkooda ugu adeega. Wax walba oo hiil iyo hoo ah oo muxuu ahaye xukuumadda tabarteedana waan idinla garab taagannahay. Maamulada gobolladan waxaan ugu baaqaynaa inay si hufan arrimaha maleeshiyaadka ugala qayb qaataan xukuumadda, kaalinta kaga aadan ilaa heer degma ay sameeyaan, shuruudaha maleeshiyanimada ee meesha jira ay buuxiyaan, muxuu ahayey hogaamin wada socota oo arrimaha ciidanka si guud wada shaqeynaysa inaan noqono yaanu ka dardaarmaya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.